Kiiyoo gabadhii qabsan rabaa buu inta ka hortegay buu saa ugu sii daayey warankii. Bahalku macalaa markuu gabadhan yarta ah oo soo ordaysa miyir ma qabo. Gabadhan yarta ah way ordaysaa, mid soo ordaayuuba arkayba. Gabadhi yaraydna alla walaalo iga reeb bay leedahay, isaga ku soo ordaysaa. Markay saa u garab dhaaftay, isagii buuba soo aaday, warankiibuu ku sii daayay. Ilaahay qadartiisa halkaa afka ah buu inta ka galay buu ilaa iyo wuxuu socday xidhmaha. Isagiina dushuu ka maray. Marka wuu qaatay, laakiin ma qaniini karo. Sida libaaxa oo kale iyo shabeelka oo kalena wax cidiyo saa u mudaca leh maaha. Warankiina waa galay, daakhilku u galay, ilaa waxaa isku aadan moogtahay. Afku saa u kala qaaday, wuxuu rabay inuu qabsado. Warankiibuu ku xiray ilaa dhuuntii, ilaa iyo sakaarkaasi uu soo ceshay dalaq. Wiilkiina wuu qaatay, wuuna dhaafay. Wiilkii waa ka xaxaabsaday, waa kacay, bahalkiina halkan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna sugankeena. Waayahay, waa sheekadeenii libaaxa, waa qaybtii labaad, waana isla maanta aan dib ugu soo ceshay oo dib soo geliyay. Waayahay, bismillahi. Waxay noo maraysay islaantii dhibleyda ahayd, dhibley, islaantii gardarra ahayd, nasiibo, oo qirtay ninkii inuu yahay wiilkii, kuna caddaysay oo tiri halkaa ma aragtaa meesha aan ka kici waayey, nabarkaa aan u dhiman doono adaa igu dhuftay waagii, waana runtiis tooreydana waa igu dhufan lahayd oo ma aragtay. Waryaa Ilaahay yaqaan, isagiibayba ninkiina waxay tiri meeyi ninku, ninkiibuu ahay, waa isagii. Qof kale oo saddexaad oo macnaha qof kale oo saa wax u sheegi karaa maba jiray tiri. Qof kale oo saa wax u sheegi karaa adduunka korkiisaba kuma noolaa. Marka meeyi bay tiri. Markaas ayuu sheegay dee ninkaasi teg, waa dhaqaajiyey. Wiilkii laftigiisi dee isagii wadnay, ninkii ku badbaadshayna waa isaga. Ma islahayd markaa libaaxa u xiri jirtay wuu ku badbaadin doonaa. Marka sheekadii haddaynu waxaynu kaga dhacaynaa marxaladda ay leedahay wiilkan iyo taariikh nololeedkiisa iyo libaaxyaday islaantaani u xirtay iyo qaabka Ilaahay u badbaadshay haddaynu maaragtay ka sheekaynaynaa. Dhigaha isii marka iyo amaahi dhigaha. Wiilkan waxa dhacday, ninkan aabbihiis ayaa wuxuu guursaday gabar baa la siiyey. Gabadha la siiyey waxay ahayd ina adeertii, ina adeertiisoo dee macnaha markaas iyada laftigeedu ayeeye koris ahayd, sida la sheegay waxay ahayd ayeeye koris. Ma garanaysayay hooyadeed dhimatay oo agoon ahayd oo rajo ahayd oo walaala aan lahayn oo keligeed ahayd. Odaygaana ina adeertiis ahayd baa la siiyey. U fiirso hadda, ninkan dhegay ah oo islaantaani dhegta ka jartay, hooyadiis waxay ilma adeer labadooda aabbe isku hooyo iyo isku aabbe ahaayeen dhegay aabbihiis, bimacnaa ina adeertiisuu guursaday oo la siiyey. Waxa siisay ayeeyadii aabbe oo markaa noolayd Oo gabadhaa iyadu haysatay, maadaama gabadhaasi rajana ahayd, agoonna ahayd. Islaantaasina waa dhimatay. Wiilkan yarka ahi markaa hooyadii isagana isagoo markaas 2 sano iyo 3 sano meelahaas dhexdooda jira bay dhimatay. Eedda qaada ma leh, adeer qaada ma laha. Ma jirto abti hooyadii la dhashay oo qaadaya. Waxa uu abti u ah, waxa adeer u ah, waxa cid walba u ah aabbihiis. Waa sababta Soomaalidu ay u tiraahdo ninka ragihii markuu guursanayo, waa dhaqanka Soomaalidu, waa in uu ka guursadaa ood ka fog, cid ka fog. Bimacnaa, tusaale yar baan ku siinayaa. Ninka Soomaali ugu magac dheer markii laga eego the world, caalamkoo dhan, ninka ugu Soomaali ugu magaca dheer, buugaagtiisu ay caalamka taal meel walba, library kasta adduunka ay ku jirto, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ma waxaad oran kartaa waa beenta? Waa may. Markii uu tegey oo wax soo bartay oo meel walba uu soo maray, wuxuu dabada la galay tuka cambaarna markuu noqday, wuxuu dabada la galay abtiyaashiis. Nimankan magaca hadda Daraawiishita aragtaan, halkaasuu dabada la galay, abtiyaashiisu dhabarka saaray. Nin kasta marka sida la sheego, waa laga yaabaa inaan qaldanahay, laakiin sidaan taariikhda ku maqlay, nin walba oo waxgeysta markuu waxgeysto reer abtigiisa u cararaa, waa fakadaa. Abtigaa waa ku badbaadiyaa bay Soomaalidu tidhaahdaa, laakiin kuuma aaro. Laakiin in hoostiisa lagala baxo wiilkiisa, now, ma dhacdo, ma dhacdo, macquul maaha. 100% waa uu ku dhimanayaa intuu nool yahay, laakiin hadduu dhinto uma aaraa la yidhi. Waayahay, marka wiilkan abtigii iyo adeerkii habaryar ma leh, oo aabbihii ilma adeertiisaa joogto oo habaryar u ah. Hadde ninkaana waxay eedana waa u yihiin, habaryarana waa u yihiin, waxba uguma yaallaan macnaha. Okay, wiilkan markaa waxa dhacday, aabbihiisaa iska haystay. Kadib xooluu lahaa ninkaani. Xoolahaas gabadhii ka dhimatay aabbaheed iyo isaga aabbihiis iyo dee isaga iyo baa wada lahaa. Xoolo dhan oo raalli ahaada, xoolo dhan oo reer ay lahaayeen oo tabci jireen buu ninkaani keligii yeeshay. Islaantan oo cirka soo dhac ah, belo belo duubana oo cirka soo dhac ah buu geel kala baxay. Markuu geela kala baxay, gurigu keensaday. Odagu wuxuu ahaa nin, wuxuu ahaa ragga dumarka xoogaa u jilicsan, caynaan jileec, caynaan jileec badan baa jiray. Marka maadaama uu xoogaa u jilecsanaa, jaanis bay heshay inay wiilkii yarka ahaa iyadaa hayse ee dee markii hore waxay doonto ku samayso oo ku tababarato oo beer kaga istaagto oo iska disho oo waxay doonto ku samayso bay bilowday. Mana jirto sida maanta oo kale Soomaalidu meelaa la degan yahay ama reer baadiyaha qaarkood say u wada degaan. Markaad eegtid xoolo dhaqato beeraleyda oo kale, waa wada degan yihiin, beelbeel bay u degan yihiin. Beel markaan ku iraahdo qabiil kama wado, laakiin beel Reero isfahmay oo qabaa'il kala duwan hataa hadday hadoonaan ha ahaadaan, waa kelmadaha dee aadka loo qalday. Hadda waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay beesha reer hebel oo halkaa ku shiraysa. Reer hebel beel ma noqon karto. Beel waa dad kala duwan oo meel degan gaara, iyaga oo aag dhan wada degan, qabaa'ilo kala duwanna ah, kuwaasaa beel ah. Laakiin qoyska reer hebel oo halkaa ku shiraya waa macquul. Marka waa kelmadda Soomaalida ah oo maaragtay majaraheedii laga dhumiyey weeye, waa la majar habaabiyey. Marka qaabkaa beelbeesha ay dadku u degaan oo kale uma degaan reer baadiyuhu, hal qoys walba gooni buu u degan yahay. Marka gabadhaani wiilka way iska haysatay, islaantan wiilka waa korsatay iyadoo gabara. Kadib wiilkii waa kan wuu koray, wuu soo yara koray, iyadiina waxay dhashay carruur bay dhashay. Odaygii marka aabbihiisa nin wuxuu iska ahaa, maadaama uu xoolo badan lahaa, nin geela inta badan iska raaca, wiilkaana aan hoos u fiirin. Wiilkan yarka ah hoos uma dayo, dhugasho dhanba male, dhugasho inuu wax dhugto oo saa u fiiriyo dee, ama daymoodo ama eego ama jalleeco ma laha, garashadaas ma laha. Islaantu marka waa ku talax tagtay, waxay doontay ku samayn jirtay. Wiilkaana wuxuu soo hana qaaday iyadoo beerka laga garaaco marka, oo lagu tunto oo aad loo dilo oo silic iyo rafaad badan uu maro buu caqlisaday. Laakiin waxay ugu darnayd maadaama odagu geeliisa jiro oo uu geel jiro yahay oo geela inta badan la jiro, islaantan wiilkan waxay ku tala gashay bahal inuu cuno, bannaankay u cayrisaa, bannaankay u cayrin jirtay. Geliin iyo waxaa iyo wuxuu iska noqday qof aan waxba dareemayn oo layska dilayo buu noqday. Marka dhib badan jugba taasi wax badan ba u geysan mayso. Bannaanka marka bay iska geyn jirtay. Waxay samayn jirtay, guriga waa la oodaa, libaax baa jira, bannaankay geysaa, habeenkii way seexataa, subaxdii bay soo kacdaa. Markay subaxdii soo kacdo waxay indhaha kala qaadaa kii oo ciyaalkiiba inta gadaal ka maray gurada dambe guriga ku jira oo gadaal ku jira. Ana aqaan bet baastarkan si libaaxa u cuno, guriga bannaankiisa geed ah bay labada lugood iyo labada gacmood ka xirtaa, geedkayna saa ugu xirtaa, ma gurguuran karo ninkaas. Iyadu waxay u xiraysaa caawa inuu libaax qaato, laakiin subaxdii markay soo kacdo wiilkii waa xirxiran yahay, waa fadhiyaa, xataa ma seexan, badanaa ma seexan karo. Mararka qaarkood uu dhinac u dhacaa waa jirtaa. Habeen koowaad maaha waxaan ka hadlaynaa, labaad maaha, saddexaad maaha, tobnaad iyo boqolaad bay maraysaa. Eedan la yaabe arxankeedu daraana yaa wiil hadduu afar jiro hooyadii waaya. Cajaa'ib, eedan la yaabe arxankeedu darana ah ahay. Anigu waa dareemaa eedadaa, waa dareemaa. Waxaan u dareemaa hooyaday baa iiga sheekaysay, Ilaahay caafimaad ha siiye. Xanuunka nolosheeda hooyaday qayb ka mid ah xanuunkaas soo maray. Laakiin walow nin adagii uu dhalay, dee nin adagii uu dhalay oo Ilaahay ku bixiyey, haddana saasay tahay carruur aan nin adagii dhalin haddii ay dhacdo waa khatar weeye. Marka wiilkaas yar aabbihii geelaas oo uusan wiil u lahayn buu 90% la jiray, laakiin wax walba oo loo sheegana nin qaata ma ahaynoo nin jilicsan buu ahaa. Marka wiilka bannaankay ku xiri jirtay, waa ay dili jirtay, dhegta.
Maalin isagoo markaan dee waaba waayadii uu soo weynaaday xoogaa oo dee uu kala tegi doonay, qaniyay dhegtaa iska laadlaadisay nab. Markaasay waxyaabaha cajiibka ah, cajaa'ib, waxyaabaha la yaabka leh, qaniyada intay qabsatay dhegta bay hiigtay, dhash, waa goosatay macnaha, ma fahmaysaa? Dhegtaasi ka qaniintay ilmo yar. Markaasay inta saa u qabatay ka dhex jisisay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, warma libaaxba bay hiigtay, waa hiigtay, dhegta waa goosatay. Cajaa'ib. Ninkaas xanuun dhaaxaa waa soo maray. Ninka marka odayga ah, wiilka yarka ah oo dhegaya, bannaanka waxay ku xirto, waxay saa u gasho, waxay dhibaatayso, waxay libaax, waxyaabaha cajiibka ah oo isagu marka dambe uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah in ay bannaanka ku xirtay inuu libaax yimi, uu soo hor istaagay oo uu arkay libaaxu, kadibna uu ka tegey, oo subaxdii ay aragtay raadka. Subaxii bay waxay aragtay raadkii libaaxa oo soo hor istaagay oo wiilkaa yarka aan cunin. Markaasay nin u yimi oo qur'aan ugu akhriyayay xoolaha oo ay ka aaminsanayd awliyo bay waxay ku tiri, wiilkaa xunkaabaa inta i dhibay yaan gacmaha ka xiray oo geedkaasaan ku xiray, kadibna gabalkiibaa dhacayoo waa gam'ay, libaax baa u yimi. Shiikhow, libaaxii inta u yimi oo kor istaagay buu ka tegey. Maxay tahay sheekadaas? Wiilkaani muxuu yahay? Ilaa wadaadka si saxa wax uguma sheegayso. Ninkan waa nin xabaalmari waa ah, waa nin ay weligeed dabadda ku xiraysay oo habeen walba libaax inuu qaata rabtay, oo markii dambe uu kor istaagay libaaxii, waxna uu ka tari waaye, ka tegey. Qof aan loo qorin baa dhintaa. Macnaha waxay u weydiinaysaa, war waxani amuu yahay awliye ilaahay oo hadhow belo iyada kusoo gudaa, waxaasay ka baqaysaa. Ninkii wadaadka ahaa wuxuu ku yidhi, ninkaas waa nin umuuraysane, gacantaadana ka daa, bannaankana dib dambe ha ku xirin. Wiilkaas horta dib dambe oo habeen loogu xiro bannaan habeenkaasaa ugu dambeysay. Laakiin wiilkii soo yara kor, geedka waa lagu xiraa, waxay la eegataa geed quraanya leh oo ay ku xirto, oo markaa quraanyada ku jafto. Markaa quraanyadii dee qofkii oo qaawan way isaga dhegeysaa, nab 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 nab, ma garanaysaa? Geed weliba quraanyadan, quraanjada cascasaanka ah, quraanjada cascas oo beleda ah bay la doonataa. Wiriirigu geedaha ma koro, dhulku iska galaa. Bahalkan wiriiriga la yidhaahdo jinac yaryar bay dadka qaar u yaqaaniin, jinaca yar, laakiin wiriiri baa la yidhahda. Wiriirigaasoo kale isagu geeda ma koro, laakiin xataa haddii uu geedaha kori lahaa wiriirigaasay ku xiri lahayd. Waxaa jirta quraanyo cascas oo bela ah oo madax waaweyn oo la yidhaahda cawagud baa loo yaqaanaa. Cawagud waa isdaba socotaa iyadoo tiro badan. Waxay gashay kartoon bay gashay. Saan anoo yar baan iska dhex galay, ma aqaan dee, ciyaal waa iska ciyaal, waa iska garanaysaa. Gadaal gadaal baan u galaysaa, nab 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 nab, 500oo jeer baa waxay ga gaarsiiyeen, sacirkaasaan ku dhegay, haha, anoo qaylinaya. Hadda anaa lala galay, maaragtay, dhabarka dabadaba u galay bahalka, aniga cidi ima gelin. Ka waran ninka lagu xirxiray? Waa cajiib moogta. Marka wiilkaas yar aynu intaan ka gudubnay ee islaantaasi noloshaasay ku waday. Waagii dambe, sida la yaqaan, roobkiibaa xoogaa Jawgii baa isbedelay, roob baa la waayey, dadkii waa kala guurguurayaan. Wiilkii nin deris ay ahaayeen reerka, horta waa laysu soo guuray, waa laysu soo agdegay, reer ay deris yihiin. Ninkii reer baa soo agdegay, reerka nin baa leh. Ninkaasi waa nin ma aragtay, reerkaas wuxuu u yahay ugaas, ugaas camal ah. Ugaas maaha, laakiin waa nabadoon, oo markaa waa nabadoon weliba dee weliba nabadoonada waaweyn ah weeye. Reerkaanu soo agdegay, reeruhu waa islaayaan, laakiin badanaaba 10 jeer baynu sheekooyin ku sheegnaaye, marka roobku dego dhab waa la isdhex galaa, barwaaqada kibirka baa la isku laayaa mogta. Marka wiilkaas ninkaasaa soo agdegay, islaantiis oo islaan la oran jiray Gobey, oo magacaasiba dee uu u hirgalay oo Gobey baa la yidhaahdaa, yaa aragtay wiilkan. Reerkaanay u timi, reer ahaan bay isugu xigeen, macnaha deegaan ahaan jabadkan jabadka ku xiga ama reerkan reerka ku xiga oo deriska ah, markaa reerkaasay ahayn. Bismillah. Marka waxay samaysay islaantii gurigay timi, wiilkii oo geed quraanyala ku xiran waa kaga hagoogatay oo waa ka furtay. Markay ka furtay bay waxay ku tiri, "Naa wiilkan yaa dhalay?" "Midaan waxba dhalin oo dhimatay baa dhashay," bay tiri. Inta qosashay bay tiri, "Midaan waxba dhalin oo dhimatay baa dhashay, dhimatay baa maxay dhashaabay?" Wiilku ma raja ahaa, aabihiisna mee? Aabihiis wuxuu jiraa meel heblaayo oo geel buu la maqan yahay, nin waalan way, geel buu la maqan yahay. Carruurtaanu la dhashay, bay tiri. Marka haa, eedaadu tahay wakaa. Markaa dhegtu waa maqan tahay, way kaga hagoogatay, way ka furtay. Maalin dambey wiilkii aragtay islaantii, waa waraysatay, waxay tiri, "Dhegta maxaa kaaga dhacay?" Wuxuu yidhi, "Bahashaasaa i goosatay." Bahashee? Islaantaas bahalka ah oo aabbahay qaba baa i goosatay. Marka wuxuu jiraa 7 sano buu soo gaaray, oo waa nin hadli kara, waa nin ma garanaysaa, sidiisana waa nin iska cod kara weeye, laakiin waa xanyaf yar oo caata ah oo aan tamar lahayn. Waa nimaan cunno la siin, waa nin wax walba laga dhowray, waa nimaan caanaha markuu qab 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 siiyo laga qaado gebigiisuba. Dee wuxuu ku nool yahay xoolaha markuu kaxeeyo inuu nuugo. Waa taqaanaa marka, waa dilaysaa, "Adaa nuugay," bay leedahay, "ridan adaa naas ka nuugay." Ma fahmaysaa? Bahal waxaa jira, geed waxaa jira caana kharaashe la yidhaahdo. Geedkaasay inta ridiqdo ridiqdo caana kharaashaha, waxaa is dhihi jiray buu yidhi, "Niyahow, maxay ku samaynaysaa?" Waagii dambaan ogaaday oo xerada inta gasho riyaha way kala taqaanaaye, kuwa i ogol bay candhada ka marin jirtay. Markaasaan saa markaan u taabta dacarde, anigii sidii arigii waa laga marqaa waxaraha, sidii waxaraha iiga marqaysaa. Wuxuu yidhi si kasta way ii ilaalisaa. Islaantii buu marka u sheegay oo yidhi saas weeye oo saas weeye, dhibkii oo dhan buu uga sheegay. Islaantu waxay bilowday in ay gabaray dhashay oo yar oo isaga markaa ka yarayd in ay tiraahdo markuu ariga halkaa u foofiyo, ariga kaxeeyo, inay cunno iyo ugu soo dhiibto, caano iyo tiraahdo wiilkaa yarkaa u gey. Odaygiina waa u sheegtay, nabadoonkaa bay u sheegtay. Wiilkii ka muddo badan buu reerkan waa iska jeclaaday, macnaha nafiba naf u roon raacday. Xayawaanka kaa waxsiisid, haddii 10 qof aad tihiin oo qof xayawaan uu qof ka midii 10kaas uu wax siiyo, dadka kale oo dhan soo aadi maayo, qofkaa wax siiya unbuu soo aadaya. Hadda qof caqli leh oo hadlayo oo xaggee jiro xerada waxay ugu dhex timaadaa ariga. Marka maamadu cunay u keentaa, ma oga, waa soo kuusmay marka, ilaa nin cunno cuni jiraya maaha, xoogaa isbeddel baa soo galay.
Waagii dambe iyagu inay kaxaystaanna ma rabin, inay korsadaanna ma rabin, laakiin muslin ahaan bay ugu gargaarayeen. Barwaaqaa dhacday, dhulkii barwaaqaa ka da'day, waa la kala guurayaa. Marka Ilaahay amarkiis laba neef waa islaantu lahayd baa lumay, oo xoolaha dee markii la kala guurguurayo, markaasay tiri ka soo reeb reerkaasuu raacay. Reerkuu raacay waa run, isla reerkaa laftigooda labada neef raaceen. Ka daba tag oo ka soo reeb bay tiri. Iyagu ma guurayn, sababtoo iyagu dhulkoodii deganaayeen, waa loogu yimi deegaanadoodii weeye, laakiin deegaankan kuwaana koyta ah. Waaba daba galayba reerkii, umana dhowa, mana gaaro reerkii, kamana haro. Hadaf iyo dan buu leeyahay, islaantaa jinni inuu ka tago buu rabaa. Gabalkiibaa dhacay, reerkii meel bay degeen, moogtahay, xoolahoodii bay wataan, meel bay degeen. Gabalkiibaa dhacay. Ninkaani waa nin geed lagu hoos xiri jiray, dhurwaa iyo libaax iyo afaaraha iyo filimaadka bahalahaba isaga waa la degan yahay, waa asxaabtiisa, waxaasba shaqadiisa maaha. Geed qalaanqala buu yidhi shukub. Dee waa nimaan cunno awalba la siin jirin oo maanta dhan intuu xoolo la jiro haddana maaragtay ay dhacdo inuu subaxdiina la yidhahdaa socawrya, oo markaa ari jaanis inta ku helo neef nuuga weeye moogta. Waxaas oo dhan nin gaajadu aad ay u karto ma aha, nin jileec nin u dhashayna maaha. Shukulub buu yidhi, geed qalaanqalow hoos galay oo bahalkii ah, isagii baa bahal noqday, meeshuu iska galay, waa seexday dug. Waa dambe oo dee aroortii ah bay reerkii qaylo laysku daray oo xoolihii geelogeel adigu waa laga daba guur, waa la guur, dadkii wuu iska dabagalay. Marka ilbaadsi baa la yidhaahdaa, wuu ilbaadsanayaa reerkaas meel fog uuna ka arko, korkaasuu ka eeganayaa. Macnaha ilbaadsi baa la yidhahdaa, kor buu saa uga ilbaadsanayaa. Soomaaliga saxda waa sidaa, inuu qofku kor marka ilbaadsiga maaha, markaa kor buu qofkaasi wax ka arkay iyo wuu ilbaadsanayaa, labay kala tahay. Ilbaadsiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu wax kor ka ilaalsanayo, waa ilaalinayaa, waxaa inuu ka dhumuu diidayaa, waana la socdaa, ma fahmaysa? Ama inuu hadhow dago oo dhibaato ku sameeya ha rabo, ama sida wiilkan oo kale kor ha uga ilbaadsado. Waa nin qof saa wuxuu ilbaadsanayo, kor buu kala socdaa sheekada, wuu daba socdaa. Marka maalinkii dambena waa uu qatanaa reerihii Guure. Maalinkii labaad bay degeen. Marka meeshay degeen wuu arkaa reero kale oo isla iyagii ah baa iyaguna geeskaasoo kale oo kuwan la socda baa geeskaasoo kale degay. Markay degeen waa duhur, adigu dabadi bay degeen. Xilligaa markay degeen buu baadidoon iska dhigay. Marka reerkaana meeshay degan yihiin waa arkaa, xagguu maray, baadidoon buu iska dhigay. Reerkii degay buu ag tegey, waa arkeen, waryaa, war xagee ka timi? Way garan waayeen. War xagee ka timi? Baadidoon baan ahaayo, ari baa naga soo lumay. Xagee ka timi? Halkanan ka reerkii meeye? Waa meelaan. Islaantii saasa inta u fiirisay, hooyooyinku Soomaaliyeed waa cajiib moogta, inta saa u fiirisay bay garatay inuu baahan yahay ninkan, waxba uusan cunin. Markaasay caanay u dhiibtay. Intuu raadinaya intaasay ahayd. Caanihii buu qaw qaw qaw, mantag buu ka wareegay. Haddana jooji bay tiri, biyo iyo waxba isu adigu uun ninkii cabaar Waryaa, goorma cunno kuugu dambeysay? Markaasuu yidhi, eedaday baan aabbahay qabo baan la joogayo, arigaa iga lumay dartiisaysan wax ii siin. Marka shalay wax ma cunin, xalayna gurigii bannaankay itiri joog, saakana waa ka soo tegay. Xaggee bay degan tahay? Reerka halkaay waa meel uu kor ka arko, reera uu meel ka arko kore buu yidhi, waa reerka. Reerkaana wuu og yahay, waa socoto. Reerka halkaa degan ma yaqaanaan. Balaayaa ku dhacda, masiibaha ku dhacdo, masaa ilmaha yarkaa, hooyada meeday dhimatay, alla balanbalaya. Islaantii waxbay u dhiibiyey xoogaa muqmada oo meel ugu jirtay odaygeeda bay u soo saartayoo hilib buuba helay. Waxba adiga ma arag soo maaha, reerkaanan ka fiirin. War annagu safar baa nahay, waxaan ka nimi meel heblaayaan ka soo guurnay. Islaantii reerkaas halkaa reerayowga halkaan degan oo dhan waxani waa wada socoto, waa reer guuraa. Maya, waa ka raadinayaa buy. Reerkiibuu inta ag tegey saa u fiirsanaya. Waa maalinkii labaad, gabalkii baa dhacay, sidii bakaylihii buu burgalay, shab geed buu hoos galay. Wuxuu diidayaa in ay arkaan, ilaa reerkani way yaqaanaan, waa reerkaas xaanka u fuli jiray, aad bay u garanayaan, macala ciyaalkoodaa garanaya. Waxaa laga yaabaa ciyaalada kale oo xaafadaha reerahan soo guuray in qaarkood gartaan baa dhici karta, laakiin markaa dee ninkaani juluqdaasu leeyahay, reerku markay guuraanna waa iska daba socdaa. Ninkan yaa raadinaya? Eedadii habaarka qabtay oo bahalka u xiraysay miyaa raadinaysa? Ma raadinayso. Aabbihiina waddankaba ma joogo. Belala tagtay bay leedahay, libaax baa cunay. Awalba inuu libaax cuno bay ugu xiri jirtay meesha. Almuhim, wiilkii yarka ahaa marka maalinkii saddexaad markay degeen, waa 3 maalin guur. Maalinkii koowaad bay guureen, waa degeen. Maalinkii labaad bay guureen, waa degeen. Maalinkii saddexaad bay guureen. Guuritaankii saddexaad ay guurayeen, markay saa u degeen buu u tegey. Islaantii baa aragtay, alla balan balay, hooyo maxaa ku keenay meesha? Markaasay la soo oroday. Waa iska barwaaqo markaan oo ma garanaysaa, hilib iyo waxay habeenkii ka haray ay qasheen bay u keentay, caanay siisay, biyay siisay, lagu baktiyay. Alla odaygii marka xooluhu la jiraa ma joogo. Waxay tidhi, maxaad soo doontay? Markaasuu yidhi, waxaan doonayey reerkaasaan ka tegayey ma oran. Wuxuu yidhi, waxaan doonayey labada neef oo rida iyo ceesaanta isdhalay oo idinla socda, oo waxaan garan weyne ma idinkaa lahaa? Meel aan ku reebnana waa garan weyne, ma idinkaa lahaa? Shalay baanu aragnay bay. Hadda see yeelaysaa bay tiri, intaa 3 maalin guur baa lasoo guuray, mana celin kartide, bal dad xaggaa u socda inaan helo oo lagugu daro. Waa lilaahi iyo daacad. Odaygii marka baa xilli dambe maray ahayd yimi. Marka carruur waaweynna waa leeyahay odaygu, kuwa dhexuu leeyahay, yar yarna waa leeyahay, islaantaa u dhashay iyo qaar aysan iyadu u dhalinba, laakiin guriga jooga oo hooyadood dhimatay. Gruubkaana isku dhex jiro. Iyadu ma aha dee eedooyinkaa jinni maaha iyadu, tani waa eedo xalaal ah. Si kale haddaan u dhigo, waa xalaal. Kan aysan dhalin oo hooyadii rajada tahay iyo kuwan rajada isku sibay uga naxdaa iyo kuway dhashay maba kala taqaanba, hooyay u wadataa. Odaygii markuu yimi, odaygii shaahiyo waxbaa loo geeyey, wiilkii yaraabuu arkay. Waryaa odaygu marka dee sida gabadhaasoo kale maahee, wuu fahmay. Wuxuu ku yidhi, haye, See ku ogaatay inay ariguna soo raaceen annaga? Iyadaa ay tiri, oo haddaad maalinkii koowaadna soo daba gashay maxaad? Almuhim wuu ka doondoonay islaantii. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, hal makuu sheegaa, wiilkaani saad mooday maaha, ninkana waa fakad, reerkana waa ka soo fakaday, wax noqonaya ma hayno, laakiin markaynu hello cid noqonaysa oo dib meelihii ugu noqonaysa baynu usii dhiibi doonaa. Carruurtiisa dhinaca ka galo. Habeenkii xornimu u seexday, waa habeenkii afraad, ilaa 3 habeen buu juqda ku jiray. Ma habeenkii islaanta xaafaddaasi ay maalinkay wax siisay, habeennimadeedii juqda ku jiray. Wuxuu ku qatanaa maalinkii dambe. Maalinkii ku xigtay way wuxuu u imaanayaa isagaa. Waxaani wuxuu yahay bahal soomana ah oo bala ah dhigay aan ummadeenna ahayn. Waxay yimaadeen marka ninkii reerkii soonahoodii bay ku soo dhowaadeen. Wiilkii reerkii buu iska dhex galay. Dadku waa is yaqaanaa marka gurigu nin odagu waa nabadoon oo dadka rabshada iyo hadday wax dhacaan iyo ummadda kale xaga weeye. Wiilkii xaafaddii baa loo bartay, ina Ugaas baa loo yaqaanaa, ciyaalkii buu ka mid noqday. Markuu muddo joogay, jiilaalkii kadib, adugu gugii dambe, wiilkii sidii carruurtaanu naaxnaaxay, waana nin dherer u dhashay. Wuu kala baxay marka markuu caano iyo wax helay wuu kala baxay, iyo cuno uu cuno wuu kala baxay. Marka ninkii wuu dheeraaday, waaba wiil quruxlow ah. Odagii marka wuxuu dhahaa, waryaa goormaa noqonaysaa, geeli aabbaha ma aadaysaa, buu mar walba ku dhahaa. Odagu waa xanuunsaday marka nabadoonkaa. Markaa wuxuu la joogaa 2 sano. Waxaa jira ninkan nabadoonka ahi baha badan buu lahaa. Waxaa jira nin reerka oo dhan mas-uul ka ah oo odaygu uu dhalay, oo wiilal badan iyo wuu dhalay. Odaygan ugaaska ahi ama nabadoon saa u tiraahdidba, wiilal badan buu dhalay iyo gabdho reero kale, macnaha xaasas kale ay u dhaleen. Tan waa tii ugu yarayd, ugu dambeysay, tan fiican. Bahdii dhexe oo hooyadood dhimatayna way la joogtaa. Islaamihii kale iyo dadkaas. Almuhim, ninkii weynaa buu odagu la dardaarmay. Wuxuu yidhi, wiilkaas waa nin reer hebelah, ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, laakiin maandhow wiilkaa adaan kugu ogahay, caawa haddaan dhinto wiilashaydaa yaryarka ah sidaa ula dhaqmi lahayd haddaadan ula dhaqmin, suulkii goroyo gaabta Allah kaa dhigo. Wiilkaani maba filanaynba inuu habaarayo, cunuguna waa ag taagnaa. Inuu la dardaarmayo oo leeyahay, maandhow waa xanuunsanahay, nin weyn baana ahay, wiilkaa yarka ah waxaad ogow sida walaalaha yararka u ogtahay u ogow, macnaa qaab noocaasu mooday. Laakiin sheekadii waa isbedeshay, hal mar dhanka kaley u wareegtay. Hal mar buuba habaar la soo booday odaygii, suulkii goray oo gaabta Allaha kaa dhig buuba la soo istaagay haddaa wiilkaa yarkaa iga dayacay. Miyo maalmahan waxaan isku arkay dhuunta ay xanuunaysa. Hadda waxaan dareemay in aan xoogaa dhuunta ay xanuunaysa inaan dareemay. Marka waxaan is iri mikrofoonkan halkaan aan isaga xira miyaa? Waa shakiyey, waa iska fogeeyay. Hadda bartaasaan ku xirtay, saacaddan laga bilaabana halkaasaan ku xiri doonaa haddii Alla idmo, haddaanan hilmaamin. Waaba ka shakiyey, isagaan ka shakiyey. Okay, marka ima xanuuni jirin dhuuntu, waxay ugu bilaabatay, waxaan u malaynayaa hargab baan mooday maalmahan oo dhan, hargab baan moodayay. Marka waxaan isleeyahay hargabkan dee aan cunaha dhaafayn waa maxay?
Quman quman maaha. Marka beri subax baan rabaa haddii Ilaahay inaan ballansado bal dhakhtar si loo eego. Waa yaabanahay macnaha. Xanuunkii baan hadda dareemay, awal ma dareensanayn, laakiin oo dee caadi baan iska ahaa. Hadda markaan cabaarna hadlayay, bahalkanna uu dhuunta iigu xirnaa, halkan iigu xirnaa, baan dareemay xanuunkii. Saasaan isaga fogey. Waayahay, marka wiilkii habaarkaasu odaygu markiiba saa ugu dhiiji. Wiilkii naxdin, "Aabbo, maxay habaaraysaa anugu?" Wiilkii marka odayga dardaarankiisii waaba qabtay. Si marka wiilku uu odaygu la dardaarmayaa waa nin markaas 50 sano jir ah, nin yar maaha, waa nin weyn oo tiro 50aad ku jira. Wiilkaana waa wiil yar, odayguna ciyaal yaryar buu markaas dee u jooga. Almuhim, odaygii waa dhintay. Wuu og yahay islaantan waa jeceshahay wiilkan, ciidan buu u yahay, reerkoodii uma noqon. Wiilkii yaraa waa soo koray, markaas 7 sano jir buu ahaa uu reerkan u imaanayay. Cid doonaysa lama arag, reerkaana waaba sii tageen oo waa iska sii fogaadeenoo dee reer baadiyo waa iska sii guurguuraan, marba say usii guurayeen, deegaamadoodii bay tageen. Wiilkan hadduu noqdo xataa waxay ku qaadanaysaa maalmo tiro badan. Marka wiilkan reerka odaygu markuu dhimanayay, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa 14 sano buu ahaa. Waxaa jirtay gabar yar odaygu u dhalay oo markaa 7 jir ahayd. Odaygu markuu dhimanayay wuxuu ku yidhi marka, "Haddaan dhinto, gabadhaa yarta ah wiilkaa yar kuma heli." Odagaa ku yidhi. Dardaaranka uu kula dardaarmay wiilkiisa bay ka mid ahay. Marka wiilku markaa wuxuu noqday dhegay, nin firfircoon, nin karti badan, nin dadaal badan buu noqday oo caadi ah waka. Waxaa jirta marka odaygu intuu noolaa oo odaygu uusan dhiman yaa waxaa jiray wiilkan yari isagoo wuxuu haystaa waran uu odaygu lahaa buu qaatay, wuu qaadqaadan jiray. Marka waranka odaygu waa arkaa wiilkan inuu waranka jecel yahay, kama cesho, dad ha ku dhufan buu dhahaa. Wiilkii marka waa nin yar, isagoo arigii la jooga, arigii reerka, gabar yaroo baa ari la joogtay oo lagu daray, isaga iyo gabadhii baa marka arigii la joogay. Isaga inta badan awrta inuu soo cesho iyo sheeko noocaasa, awrta inuu maaragta iyo xoolahaasa loo diri jiray, laakiin arig gabdha yaryar baa jooga, gabdhahaasaa inta badan ariga raaca iyo inuu la caawiyo. Gabdhuhu waa walaalihiistii, walaalo la dhashay maaha, laakiin de waa walaalihii uu la koray. Waa tan la yiri waa lagu siinayaa iyo sheeko noocaasa. Walow markii uu lahaa odaygu gabadhaas ku meheri markuu lahaa uusan wiilkan yari ogeyn, sheeko ahaan uu ku maqli doono marka dambe, laakiin markii hore ma ogeyn oo wiilku ma ogeyn. Wuxuuba ogaan doonaa maalinka lagu meherinayo wuu ogaan doonaa, laakiin markaa ma oga. Marka warankii isagoo sita baa waxa u yimi bahalkan la yidhaahdo dhidarka. Dhidar baa jiray qof dumara dilay oo cunay oo la yidhi dadkuu cunaa oo dad cun ka bartay. Bahalkaa dhidarka ah waa caaq. Dhidarkaasaa wuxuu arkay gabadhii yaraydoo arigsaa u soo celinaysa, suu gabadhii buu ku soo orday. Marka ninkaani dudun buu saarnaayo, wuxuu arkay gabadhii oo 100 ah iyo bahalkaanoo saa ugu soo kacaya gabadhii. Wuxuu is yidhi yar yar yar, waa ku qayliyey, bahashii buu ka soo degay, warankiina waa sitaa cunugu. Wuxuu u maleeyaa Ariga inuu ku ordaayo marka ariga ka gaar buu isleeyahay. Bahalku waaba soo ganan yahayba, dhow dhow dhow. Gabadhii yarayd buu haabanayaa. Gabadha yarna dhidar markay aragtay inuu yahay naag buu cunay bay maqashay, waaba cararaysaaba markaa, waa fakad iyo bahalkii oo soo ganan, kamana fogeyntii, wax yar 100 tallaabo camal buu u jiray. Kiiyoo gabadhii qabsan rabaa buu inta ka hortegay buu saa ugu sii daayey warankii. Bahalku macalaa markuu gabadhan yarta ah oo soo ordaysa miyir ma qabo. Gabadhan yarta ah way ordaysaa, mid soo ordaayuuba arkayba. Gabadhi yaraydna alla walaalo iga reeb bay leedahay, isaga ku soo ordaysaa. Markay saa u garab dhaaftay, isagii buuba soo aadayba, warankiibuu ku sii daayay. Ilaahay qadartiisa halkaa afka ah buu inta ka galay buu ilaa iyo wuxuu socday xidhmaha. Isagiina dushuu ka maray marka wuu qaatay, laakiin ma qaniini karo. Sida libaaxa oo kale iyo shabeelka oo kalena wax cidiyo saa u mudaca leh maaha. Warankiina waa galay, daakhilku u galay, ilaa waxaa isku aadan moogtahay. Afku saa u kala qaaday, wuxuu rabay inuu qabsado. Warankiibuu ku xiray ilaa dhuuntii, ilaa iyo sakaarkaasi uu soo ceshay dalaq. Wiilkiina wuu qaatay, wuuna dhaafay. Wiilkii waa ka xaxaabsaday, waa kacay, bahalkiina halkan qoqoqoqo. Almuhim naftaa ka baxday. Gabadhii yarayd waa carartay, gurigii bay orod ku tagtay. Alla bahal baa cunay, alla dhidar baa cunay, hebel alla waa ooyeysa. Ilaa iyadu waxay arkaysa isagoo uu qaatay moogta. Dibba uma soo jeensan, waa gabar, dibba uma soo jeensan, orod buu gurigta. Gurigii baa laga soo yaacay, mise warankiisii buu kala baxaya, maba u jeedaba waxaas. Bahalkiina dhimay, warankiibuu kala bixi la'yahay. Markaas waa kuray, waa kuray xoogle. Markaa 13 sano iyo meelahaasu jira odag waa maalmad ku dhiman doonay. Warankii kala bax ninkii. Reerihii waa u yimaadeenoo waa arkeenoo allah waa ku farxeen. Alla hebel baa dilay dhidarkii, hebel ayaa cunay, hebel baa dilay, hebel baa dilay, dhegey baa la leeyahay baa dilay. Waa soo caanbaxayba dhegeygii baaba wuxuu ku soo caanbaxay libaax libaax dhalay inuu yahay wax iska celin kara. Odagu wuxuu yidhi maanta laga bilaabo waranka isaga iska leh. Odagu waranku siiyey marka.